Shirkan oo looga hadlayo kaalinta bulshada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin macallimiinta Qur'aanka Kariimka ayaa waxaa furay wasiirka wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqda aadanaha, iyadoo ay ka soo qayb galeen wasiiro kale oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo tiro macallimiin ah oo ka mid ah macallimiinta Qur'aanka Kariimka ah ardayda ku bara magaalada Muqdisho. Ugu horreyntii shirka waxaa muhiimaddiisa ka hadashay soona abaabushay la taliyaha dhinaca arrimaha bulshada ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Doctor Xaliimo Cali Culusow, taasi oo sharaxaad ka bixisay muhiimadda shirkan maanta lagu qabtay Muqdisho.
Markaan macallimiinta dugsiyada ka hadlayna, waxay tahay waa yaa soo barbaariyey ilmuhu? Waxay dhashaan aabbiyo hooyo. Qofka saddexaad ay arkaan ee alifka baro ee luqadda baro waa macallinkii dugsiga. Macallinkii dugsiga waxaan leenahay cisiya karaamiya sharafka waara kula noolaada. Marka kale waxaan rabaa, macallimiinta dugsiyada waxay soo mareen marxalada aad u adag. Waa markaan ka hadlayna waa nus qarni sidii uu ahaaye maanta dugsiyada qur-aanka yihiin.
Sidoo kale shirka waxaa daha ka rogay wasiirka wasaaradda arrimaha qoyska iyo xuquuqda aadanaha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, kaasi oo shaaca ka qaaday in madaxweynaha dalka iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasaaraddiisuba ay hadda gacanta ku hayaan dadaallo lagu horumarinayo dugsiyada Qur'aanka Kariimka iyo xuquuqda macallimiinta bixisa Qur'aanka.
Ma mudannahay, ma mudan yahaan carruurteennu markay dugsiga qur-aanka aadayaan in la diro ayagoo cagacad, mara yar oo wasakha qaba, bacaadna fadhiisanaya, meeshay wax ku dhiganayaanna ay tahay bac iyo baakado laysku dhadhajiyey, waddada dhexdeedana ku yaalla? 6 sano markuu gaarana dugsi dhisan iyo kursi iyo miis iyo sabuurad loo sameeyo. Aawa qiyamkeennii? Aaway qiyamkeennii islaamnimo? Aaway wixii aynu ku faanaynay haddaynu Soomaali nahay inaynu 100% muslim nahay? Aaway xuquuqdii carruurtaas? Aaway?
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda Soomaaliya oo soo dhoweeyey dadaalada bulshada Soomaaliyeed loogu adeegayo, islamarkaasina sheegay in la samayn doono qorshe lagu horumarinayo macallimiinta iyo dugsiyada Qur-aanka intaba.
Walaalayaal, waxaa isweydiin mudan, anagoo ah bulsho 100% muslim ah oo ahlu sunna ah oo 70% ka badan dadkooda xaafidiin yihiin, iyo qur'aankeenna meesha lagu barto oo dariiqyada maxaa la lahaay iyo laamiyada agtooda ma isqabataa? Waxaan u baahannahay haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed ghaswul fikrigii nagu soo qaaday ee qur'aanka in la liido ahaa inaan ka baxna.
Aniga aad iyo aad waxaan ugu xumahay inay ilmaheennii weli meeshii taagan yihiin aniga aan ku soo bartay oo qadda aan xariiqaayey, aan looxa ku qoraayey, wariiriga cunaayey, jilaca cunaayey, ayagoo wasaq ah oo dhuxul iyo duuf ka muuqato ay guryahooda ku noqon jireen. Maanta uu qarniga 2024 yahay laguma sii socon karo.
Shirkan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa looga doodi doonaa kaalinta bulshada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin macallimiinta Qur'aanka iyo horumarinta dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah lagu dhigto ee magaalada Muqdisho. Waxaa la filayaa shirkan inay ka soo baxaan waxyaabo midho dhal ah oo horumar ku sameeya goobaha wax lagu baro ardayda Soomaaliyeed ee barata Qur-aanka Kariimka. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.